Aan qiso yar idinka sheekeeye. Beri baa inan qurbaha jira malaha dee waxaa la yidhi iminka markii lagu yidhaahdo waayahan hadda waa la ilbaxaye inanta Soomaaliyeed, in adeer waxaan joogaa USA, Denmark, meelaha waxay odhan jirtay baa la yidhi, arinankani waa kan ugu wacan, maasha Allah, soo dhawow shiikhow. Marka inan baa wuxuu yidhi, Ismahaaney, inan Soomaaliyeed baa tahay oo abwaanada laga yaabee dad badan inay ku yaqaanaan, Afrikadan ama Soomaaliya badin badan joogtay. Waan dareemi karayaa waddankeenu iska yara xaalad adag yahay. Marka haddaan halkan kaa kaxeeyoon halkaa ku geeyo wacan inaabtahay, ma isfahmi karaynaa? Markaaba waxaan ku idhi, wareedhe, way wanaagsanaan laydo, waxay dafaya haddaan helay maan daayeene, laakiin in adeero bal ma adigu waddanka soo noqotay? Anu waddankan yara aaminsanayo, dhallinyarada waxaan ahay waddanka jecel asaga in maaragtay la joogo, wax laga samaysto, business hadday noqoto, hadday si kaleeto noqoto, wax laga abuurto. Dhallinyarada waddanka aaminsan baan ahay. Waxaad haysid bal inoo keeno, aynu halkan ku barakaysano, ducaad qabtahay. Marka adigu sheeko dheer kadib, inankii waxaan ka curiyay maase la yidhaahdo Buuhoodle. Dabcan inanku wuxuu ahaa reer Buuhoodle. Wax reer Buuhoodle amin igu jireen horta, maasha Allah. Marka maasada waxay tidhi, jacayl bay daaranayd, laakiin dalxiis dalka Soomaaliya oo dhan bay maraysay. Haddaad sidaa yeeshay sidaabay xaalad noqon lahayd bay tidhi. Waxay tidhi, haddaad buuro fuushiya, haddaad raacdo baabuur, ragga badi ahaantood haddaad baydh ka noqotood uma bogin tidhaahdaba, midka calafku beegsado boqorkaa xukumayo, adoon bari la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa. Aan yaro bayaanshoo barta aan u jeediyo warka baalka taabtee, boowa aragtidaadii anoon baran jacaylada buuggooda weli qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteennii sawtaan bastay iyo noqday ruux bar loo dhigay boholyowga caashaqa. Waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxa baran layd adigoo bu'aaliyo bartamaha Wajeer iyo Beledweyne iyo Luuq, Boosaaso deeqiyo dhulka bilicda wacan ee miydigu ka bixi jiray barqa ila socdaal gala. Buraha Sanaag ee quruxdooda loo bogay, badhan iyo Hadaaftimo, bahdhi Ceerigaabo intuu roob barqadii helay balliyada xareedii baallaha ka joogaan, baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto, barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalo jiifaan, barbaartuna gadoodii goor hamaynbadh ay tahay haasaawo loo baxay, garaabidhoodkuna nuurka eebba baaldhigay bixinayo fiidkii, balwada iyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxayo heellada oo barisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahaygo bilicil hoosta sheekada kuu bilaabi laayo, sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayeen. Burco iyo Hargeysiyo Boorama, Wajaaliyo ilaa buurta Shiikhiyo Bixinduulo iyo xeeb, beertii jacaylkee Boodhari ku aasnaa Barbaraan tegaynaa, taariikhda baal dahab dhulkii looga beeree guuluhu burhaantiyo ku ballaadhshay quruxda hodan lagu bariidshiyo Batalaale dhaayuhu ishu kamaba bogatee ayaan booqan laynoo baryo socod ku marilayn. Dabadeed Badhaadhiyo Baardheere iyo Jilib, Birqod iyo Awaariyo Gaashaamo Bari iyo biyihii Yamayska iyo Bayriyo Galdogobaan kaaga baaqilaayo, barti laygu dhalay iyo hawd baallihiisaad ku bariisan laydoo baryo raarka dhigan layd. Xamar lagama baaqdee beerihii Afgooyaan cambahoo bislaadiyo babay kaaga gurilaa. Waxaasoo dalbarasho ah intaa oo dalka ku soo baray, waxaasoo dalbarasho ah waxaa boowa kuu dheer. Bilis baan u ahay qorox mariin bidhaanloo loo wada bogaan ahay, nin wuxuu u baahdaba marwo baahitiraysoo basarka iyo asluubtaba ku barbaartay baan ahay. Garaadkaygu waa buux, runta lagama baaqdee qof jacaylku biyo dhigay oo bislaatay baan ahay. Been kuma ladhaaye qudhaan kuu binayn laa sandanadii bilayd iyo halkii boqorku degi jiray, bilicdii Qardhood baa nafta baahi tiraysee sowmaanad bogateen. Intaan raacno baabuur bahdi reer Cadaadiyo Ceelbuur agtiisiiyo ciiddii burjigalayd, baydkii Caabud Waaqoo bulshadiisu wacan tahay, soo bidhaanta eegmada dhaayuhu ma booqdeen. Dhulka baaxadda alee Soomaali badankeed beelbeelu yaallaan, innagoo bishaariya barkhad gacanta haynaan, barxaddii Garowo qurux looga dhigay bayd nabaduna ka buuxdo aan bahalo soo dhicin, ayaan bogashadeeniyo.
Caashaqa budhigilay haddaad baari ii tahay, anna kaama baydhine, boqorkii jacaylkoo Burtinle iyo Jalam iyo badda Garacadina geaynu raaxo bogane. Bilicdaadu waa nuur, bidhaantaadu waa qurux, cadceed baalka dhigatiya sidaa tahay dhul beerale, waraabkuna ku badan yahay. Midabkaa buruudkaa ee boqorku kugu ladhay, wadnihiiyo bogaygaba asagaa babinayo, kama baaqan karaye. Baydhabajana iyo halkii dalagu bixi jiray, naftu way buseeshee baryamow dalxiisnaa. Dhulku kala bidhaan lehe, Sool baa laheediyo bartamaha Darwiish iyo baradii garaadada, fardahaad ku boodiye Buuhoodle wacana. Inankii reer Buuhoodle iyo maasadii Buuhoodle, wax badan baad damaashaateen soo maa dhulka. Maasha Allah, maasadaasi qisadeeday xambaarsanayd.